Oo aan ka talagalnay telefishinka Somali Sat dadka noo fiirsada meel walba ka sugan yihiin oo eh ra'iisul wasaare cusub oo wadanka Soomaaliya weeldhadi 4 sano oo ku meel deeran hayna si toos ahna geeka lanka dhawaaqay madaxweynaha Professor Xasan Sheekh, lankaas oo magaajay la araw sida oo lahankeeni haninka gudbi Cabdi Faarax Shirdoon Garaad oo lanka magadaraw Saacid ye may laka ka dhawaaqay geeka magaala madaxda Muqdisho la caasimada Soomaaliya ah. Lankaasay oo ka dhaladay taariikhda markaa 1958-dii beledka la araw Dhuusamareeb. Walbarashadiisna shashal duwanaatay una oo taariikh dheer hatan galaana. Markii uuse walbarashadii jaamacaddii Gaheer ay ku dhamaysadayna shaqa dowladda an bilaaway 91-diina markii dagaalada dhigan ku guuri wadanka Soomaaliya oo Kenya an guuri usoo meele muddo ka sugnaaday ilaa wasiir ra'iisul wasaare hata anti lahanku doordaay ismeele ka sugnaay. Urur oo USA soobsaday oo la eraw Rajo Madan hay hatana geeka lita ata taariikhda October 2012-da iyo si toos ah lanka dhawaaqay ra'iisul wasaarnimo oo 4 sano ah waana ku meel deeran hayn. Taas oo weliba lalaqaba dad usu ku horeeyan oo ra'iisul baarlamaan haadoy ama madaxweyne haadoy iyo ku maryan dowladdii oo kaamilana geeka dhammaatay. Barnaamijka ma ii kula qeyb qaaday ama ii kala jare lan isin kasaasano Malaag Ebdiyow Malaag Cabdilaahi la eraw iyonay Engineer Maxamed Nuur oo usiina mayla eraayus barnaamijka ila falanqeeyo yo ila fadhiyan. May rajeeyay anti marka hore barnaamijka anti unan guda galna anti ana san xasuusi barnaamijka nabada naasta nuugile anti usan hayne geeka sabte ate arantun ra'iisul wasaaraha le kuka hadala doona. Barnaamijka nabada naasta nuugilena meelisninkana sunyi talaado walba oo arbaa hagalaas kan hate maybu ahaa maylay anka talagalnay anti una ra'iisul wasaaraha arrintiis kuka hadalna barnaamijka gudagalaana. Ha ka dhawaada marka hore Somali Sat lamaadinba.
Ha ka dhowna eed eeda lamada ka dhowna.
Eedan mahadsantin. Haddii unan dhaba galno ama dhex galno barnaamijkana, sida isan aragahaytan geeka mayla ka dhawaaqay ama la ansixiyey ra'iisul wasaarihi oo la sugaayey antun bere bil walyar ku dhiman bila ka ekayti bil walyar ku dhiman geeka 4 ber 5 ber waliya miya dhiman bililan qobada sagaalka ya ka ekayti sida gee dhiman geekan liyo. Marka hore maynayn dul maraasana wali saas lahaan la daayay wali hakii wali dhib mayla raayus hadeersi ilaa antun ra'iisul wasaaraha naftiis haddii isin wal birrif e kubiyaasan haye lanki ka maryob.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan ma ing mahadnagay telefishinka Somali Site fursadan qaaliga ah inc intaana barnaamij galna may ku bilowday biibaxadii Beledweyne ka dhiidi iyo aan ka tacsiyadeeyey reer Hiiraan, wayna ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimiinka inta biniadamka horjo ka jirtooba ka codsaday in gargaar degdeg ah gobolkaas lilideero sidii marka horeba abaaro Soomaali inka gurmudo jartay lama jibaariyo linka gurmudo. Taas waa codsi iyo tiiraanyo aan andiraw reer Hiiraan.
Idan mahadsantin.
Haddii aan barnaamijka guda galo, wal sugaay walan sarganaay safarlinka jari in laka dhawaaqo ra'iisul wasaare amee dhaladaas layli lahay owjirew ama raasa lahani ama ameel liin uleewala lahay hoob owjirew la ari alanga liin ruuxe ood aqaaran iyo elin liinka ruuxe Soomaali intiya badan iyo liinka ruuxe waylana hadhawaaw xilka lakiin doordi alakiin fudusahay Cabdi Faarax
Shirdoon.
Shirdoon intaas ayaa ka bilowday.
Tafadal Maxamed Nuura kiijaan usiin injineerka usiin wali ku erfadi ha ka dhawaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Janaalkan oo waqtiga qaaliga usna siiy, waqti fursad usna siiy, horta eed eedan ka mahadsanyi, mahad Ilaahay iska leh. Soomaali Saat fursadii siidi tiidii kale. Haddii aanan gudoba arrinta ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaarahan siisan ogdinba walbadanaa la sugaay, walbadanaa mere hafooladaay. Hadda alxamdulilah geeka may la iraay insheegad laka dhawaaqi Kulley hadda waqtiga laka dhawaaqi iyo waqtiga una hadda maraana kulley saacado in dhexayta. Kulley qofka bini aadankana waliba waa markii usu xil lan magacaabo mise lan dhiiba du'aawa leeyi. Wadaadkan an ducaayana, saaxiibkaana ra-iisul wasaaraha an ducaayana ini Ilaahay xildhey la qaada, Ilaahay xildhey la qaado, tawfiiqdan isla Ilaahay waafajiya an ku ducaayana. Markii USA dee may leedahay inta hadda wal una hadda sheego kornaba iska yar wadaadkan nan hadda la doorada way ra-iisul wasaaraha du'aawa leeyi, macnaha ducaadaas aan ku ducaayan in Ilaahay xildhey la fududaay taasa.
Eed iyada mahadsanta. Haddii aan hanagda sidii isin araga haytan, kolley dowladdii kaamilu walaa ku dhiman hatamay buu ahaa taftirawlayo ra-iisul wasaarahooba la helay, walaa la sugaay sideedan ka weyn ahayn ra-iisul baarlamaanka, madaxweyne iyona ra-iisul wasaare antana waa la helay. Hata walaay ku dambey walaa la sugaa may buu ahaa wasiire iyonay walaay kala wasaaradoogi dhimanay le intii la dhimaatir. Kolleyba aranta sada iyo aan muuqata ama may la arahay siin la-ata, maadaama 21 sano wadankan burbur iyo dhib ka jari, geekana walaay ku meel deer aan hayne si toos eh lan wada dhanya waana lan dooradi madaxweyne iyona baarlamaan ra-iisul wasaareba, may tilaabe e kahigda arantun hata miiska fuula anta laku dhaqaajiyi doona? Haye, ha ka dhawaaw malaag.
Wayna ku dhaqaajiyi doone walaa isortoba liin doordi miska koyna wala liin doordi, way liin doorday in ha dhiso dowladdan kumeel gaarka an hayn 4 sano jara doonta in wasiiradii ha dhiso iyo marka horaaba liin doordi haanee laka sugay liinka fadhiyey.
Adoo raallo telefoon ayuu bahna galay. Telefoonada waleer wali ku adsan inta dib lan dhika, laakiin Mozambique waa meel dheer. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ka dhawaaw alan aw kulley la darartay male barnaamijka.
Ha?
Barnaamij kulley la darartay male may ku ka hadlaanay ra-iisul wasaaraha cusub iyo anay arantis doorashada iyo anay hambaliyo iyo walaasaan fidhini. Dabcan la darartay male.
Aada weyn walaal, waa Farxaan Yuusuf Jaamac oo kasoo hadlaya dalka Mozambique, ma garat?
Sax.
Marka waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub aan dooranay, laakiin marxaladda Soomaaliya ay gashay aniga ilama qumana, maxaa yeelay waxayse igula qumanayn Soomaaliya laba weji oo cusub bay hadda gashay, ma garatay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne.
Haye. Kaas Farxaan Yuusuf oo Mozambique ku yirahay ku gohi malak raalaha waday telefoonka walyar inti dib indhikno inti ku furfuradaan.
Ra-iisul wasaarahan walaagay liin doorday ha dhise, laakiin masalada meelo taalo meed way horyaale meelo yaale dowladdii kacaankii 21 sano dalka xukumaasi dadkii burburiyey weli rogan quwad saddexaad iyo dalka burburiyday 21-kan sana yo galanta ka hayeen oo walwalooba qasaayeen ee unogii dagaalka gudaaji ka dhalday qaangaar waa gabarta wala dhalay usul wala dhalay dowladnima ku warqaban xooggii dalka lan adeegsaday lahay xaanasu maamulayaal gobol iyo waltar an badanayna yeela magacaaway dowladda korsaninko ka fadhidaas ma qabta wasiir meel ma jaro dhaqaale ma qabo lanki wal kasiya may karay kasiyey ariw may in hayta may koo dhamayside yakwees aran ulus oo mahatiriga ma araana ku kaadsanan u aqaana aran iyada isana ra'iisul wasaare waliga magaabi may lena oo eray weliba han dedejiyey sidii madaxweynaha han la daay ra'iisul wasaaraha inay usuna dowladda inay la daayna saasaan iya qaba.
Ha, runtiis waay malaaga ka qaba arrintaas. Ra-iisul wasaaraha shaqo badan aa hortiis yaal, Ilaahay an fududayso inuu horta maan erni waay an du'ayni du'a markii taas ana ka baatan lamaad ad erti ra-iisul wasaaraha maylan dooradi, ra-iisul wasaarahan walaylan dooradi hanuu iska edda. Ra-iisul wasaaraha howl adaga hortiis yaal. Dowladdan wali kakaduwantaa walaagi hore dhan, macnaha from may leedahay lah ka bilaawo wali oo Cabdiqaasim say iyo intii ilaa Calimadii say ilaa Cabdiqaasim say iyo dhulkan Cabdullaahi Yusuf say walaan Sheekh Shariif wali bedelantaa tan kumeel gaar ma ah, maadaama dowlad kumeel gaarnima laka bahi. Wadaadkan oo hadda la dooraday saaxiibkaana ra-iisul wasaaraha aran adaga hortiis yaala inuus dowlad tayo leh hadhisa, especially dowlad tayo leh oo macnaha ummadan macnaha in sheegada sama badbiyi karto, wal kasta suubiyi karto kasteeda. Markaan shaqooyinkaas Ilaahay la kaalmay eraana shaqo badan hortiis yaala, waana sidan ka dhaqsi badan in isu walaagay dowladiis may leedahay, sababtoo waliba dowladii hore iyo dowladan dhatiyo hortii waliba la lahaay ra-iisul wasaare hal doordo la lahaay, ra-iisul wasaarihii hore kumeel gaar ahaay.
Dowladdii intiya kale wasiiradii is haysadeen. Hadda already maadaama ra-iisul wasaare la dooraday, inuusa dowladdiisa inka dhaqsa badan uusa had suubsada sidii amniga wadanka aan galanta ninka bana wal kastaba meeliyaalan lanka kaseeda gaab oo laka ka faa'iidaysado meel anka dhiina. Taasa macnaha una tala ahaan, advice ahaan jeediyaan ra-iisul wasaaraha.
Idan ka mahadsantiin. Su'aal kale meela ka jarta malag haddii adakii mari, ma dhigi karto lankun Cabdi Faarax Shirdoon Garaad oo saacidka maga dheer wadanka 91 ku tabi anti ona moogna moogi 21 sano, 22 sano waay. Dabcan wala guda ku jara hanuun ma wada og. Ma dad kale la shaqeeyay mise gudaha xulafo kale ururkan Raja la raw ye, yani guda markiisu Kenya suubsadii guda dad an roogay, ama se walaan ha ku xulo doona, se kala qabsado doona wadankun hate wadan iidan qasan waayo usiina banaanka ku roogi. Sida oo may era kore Professor Jawaari oo kale, xildhibaanada la shaqeeyay use, maadaama 20 sano use moqonayo, laakiin xildhibaano in roogan gobolkii, xildhibaanadaasa may la eraa use walaa bedelo kore ama use codsiya leeyi lankun lan 21 sano wadanka ku moqonayo may ku qobado kore sat?
Wala ka qobado koro kin sheege. Olhoo badan bahas ama safaran bahas idaala kula tabe. Ho safar anjeed sahi idaala ku usude, ho olan jeedon hubka idaala ka qaadade. Intii usulan doorneeba dhisidii wali koy gobay lahay. Maamulkii USA koy suubi lahay, wasiiri USA lahay, lanka intii usulan dooran ya diyaarsade. Haddii USA diyaarsado waayo faashila nagadaas. Walaaji in diyaarsanyin suurtagalo lanko ilaa min isku bedelo, laakiin walaa usulan diyaarsadi oo goobti la kooyay ra'iisul wasaare fadaka eray intuunan harbiyay haaniya diyaaranay.
Sax waay. Ta haddii ana anguduba tan ad erti, ra-iisul wasaaraha ay la shaqeeya ma in diyaarsan 21 sano wadanka maqnaay. Ana arrintaas ana shaksiyan wali ana dheegi ma dheerayna la eri. Qurbo dheer oo iyadan dheer mahayn. Wadaadkan waliba rooge la eri, may la eraay in sheegada Kenya rooge. Qofka oo Kenya roogana qof Soomaali rooga hata waay. Dhaqdhaqaaqa iyo wal kasta la dareero kor. Macnaha ha, macnaha boodka roog. Qofka haddii USA dheerado sidii oo kale may la eraay America iyo mise Yurub una hato safaylahan dheerada kaas la era kor wal mishalo, laakiin nan boodka birooga oo may la eraay hamiinkii may la eraay wali ka dhiiba meelo la socda bo nankii rooga may la eraay inshaada Kenya roog, nankii Ethiopia roog, nankii Soomaali roog, macnaha dad oo shal dheera ma eh. Xawaalki iyo arrimo meelo ka dareeran iyo markan qofkan qof of naftirjey jug soo dhacaya eraayana may leeyahay reer mahatiri jug soo dhacay mahayna nan xariifti miya haysidaan araga wadaadkan naftirjey bikana lahsa haysaday. Markan USA naftirjey sida malaaga sheegay wali USA inta hindhoojihanka dhiibay USA faday usan erey kulley wal kayrageed la eraa haysidaan male waana maka dheerayn arlaada. Markan kulley wal isdoorado kayrageed iyo kii kala shaqeey doonaan male.
Eed iyadan mahadsantiin lamaada. Hatana dhinaga telefoona gudub doona insha Allahu. Dadka may ku codsaday fikradiyo si saliimaha ka dhiibidaan qofna shakhsiyadiislan durana kolley hambaliyo iyo may ka jarnay aran oo may leerahay raanraan iyonay dad lanka bishaareew. Ilaahay aan fududahay walaayo hata xilkiyo qaadeen xil culus waaye. Dowlad Soomaaliya oo kaamil een hata may leerahayse gobolkii koyti wali oo may leerahay ka kabaasan lay ido'aalay siin kusugaana Aamana Xaajo oo hatana Manchester ay ku qabadaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Aaman, ha ka dhawow barnaamijka. Kolley la dararta amale habalye oo may wadnay ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax.
Ha walaal.
Adoo raalle telefishinka isku gaabay Aamina, walyar siinis dheegna.
Ha walaal, waxaan leeyahay Mr Jawaari iyo Madaxweyne Xasan iyo Cabdi Faarax Garaadba Ilaahay ha ka dhigo kuwii 4ta sano nabadgelyo iyo barwaaqo ku daadihiya. Ilaahay subxaana watacaalana dhammaan Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa isugu keena magaalada Soomaaliya, qof walbana dib uu ugu noqdo wadankiisa. Xilka weyn ay qaadeenna Ilaahay ha ka dhigo kuwii nabadgelyo iyo wanaag ku dhameeya oo ummadda Soomaaliyeed tafaahum kulligood oo dhan ka wada dhexeeya.
Aamiin.
Aamiin. Saasa unayna ducadaas le hayna saasa rajaan inti oo mayleerahay walandhiyan. Aamana Xaaji ayti taas Manchester ku werti kolleyana doca iyonay may wadayihiin alla la garab gala xilkii oo qaadan arti run waaye. Cabdi Faarax Shirdoon Garaad Saacidna lankasaw shir Geedka usu ku qabaday khudbadii markii la dooraday kubacda sharciga ku ka hadlay arrimo badan ataabadi wal badan ay horyaale usu naftiis ogi xil Ilaahay la garab gala xil culus horyaal ee madii un hangnagana dadka qurba joogta may ku qabado karaan arrintan?
Khayr Allah ku sii walbada ka qobado karaan. Ereyga hadda hor yaalo horta yuu yahay wala dareeran.
Haye.
Yuudaasa roojiyaayan.
Haye.
Yaa yaqaan wala raa gorodan yaa yaqaan ta yarahayan.
Haye. Haye.
Marka inay lanka Soomaaliya ay yaa ku qaadayan mas'uuliyaddii la saareen inay Soomaaliya too ka dhexaytata yaa saareen. Tan lamaad reer Yurub ay ka qobado karaan telefishinada iyo websayada qoraalada iyo suubiyaan ayaan ka naxariisadayaan.
Sax.
Soomaalinimo ang nagaayan wanaagi dalka suubiyaayan may kowko-in reer Yurub dadka dalka dumiya kowko-in.
Sax.
Markuu si oonay tahay liin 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 badbaadiyo umatan jiritaan iyo liin badbaadiyo unun in badbaadno awlaadan iyo halkaan aan ka dhex nagano waa in dadka websaadeen leh aan qorna hadalka xumaantis ee qoraan hadal wanaagsan intaasay welinka tara koraan.
Ha. Ha. Idan mahadsanta telefoonka oo maraysa Xasan Haajo oo South Africa ka jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Xasan Haaji, ha ka dhaw barnaamijka.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, Xasan.
Halo.
Ha, ka dheegahay adoo raalle telefishinka isku gaabay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaa Sheekh.
Haye, fikradda hadhi adoo telefishinka isku gaabiyaas adoo mahadsan.
Waan ka dheeraa Sheekh.
Haye, wad fikradda hadhihe.
Waxaan ku leeyahay waxaan u hambaleynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dowladda anaga waa rabnaa oo dowladaan doonaynaa oo haddii wadanka nabad noqdo inaan ku laabanaa rajeynaa doona Ilaahay yiraahdo.
Sax.
Marka Ilaahay garab hala galo ra'iisul wasaaraha cusub ayaan leeyahay cusub leeyahay madaxweynaha iyo.
Ayadiyeed mahadsanta Xasan. Kolley unina saas oo kale laylana iyada an faylata fikradda iyona hambalyada laakiin kumahadnagan engineer haddii oo hangnagana arrintan ra'iisul wasaaraha cusub la dooraday, ra'iisul wasaaraha sida lala dareera sida malaaqaba sheegay dadkun ma inbadanyana ay inta ku koy kolley dhulkumaha ku baran likama ah qof walba geed ma ah meela ku dhaladay dada ka tirsada lan walbana haado kolley muhiim ah geeka arrinta meela taala qabiil may meeliyaala ay umatun badbaadii kore ay ku bii kore dhibkun 21-ka sano ka habsadi keen la muuqata lan ku bii kore arrinta hata geeka taala lan ku badbaadii karo Ilaahay wal badbaadii karo keen la muuqata.
Sax waay. Sax waay. Horta arrintaas haddii una ka hadalaana un erna aran walaayar una ka hor dhiyaano nagadaas macnaha ra'iisul wasaaraha horta hadda la dooradi
Sax.
may leerahay qof kastana wali isusuubiya taariikhda qoraas. Ra'iisul wasaarahan ra'iisul wasaarayaal kala ka horeeyey kumeel gaar ba haadeena macnaha wali iyo eeyin meel kastay ku qoranta, meel kasti laka sheegay, idaacada laka sheegay, buwa laka sheegay, wal kasti laka sheegay.
Sax.
Ra'iisul wasaarahan janiska usageeka oo may la irahay in sheeg Ilaahay siiyey oo Ilaahayna us mansabkaas hadda positionka Ilaahay ka fadhiisiiyey, haddii isu Soomaalinimo iyo dadnimo iyo may la irahay in sheegada oo karti iyo dadnimo usahlabah ay iyo ay haay iyo dhamaadaas, laakiin un hadda maka hor dhigi korna aan ducaayana hadda ini Ilaahay xeljay la gududo. Then may la irahay wal is ay iyo wasiirada isdooradana kiirinta haddii isu wasiiro tayo leh oo wadani ah oo wadankaas diyaaran eh ini walku qobodan diyaaran eh isu suubsadoona naftirjee meel hal qof fartoshilada foolma dhigaas. Qofka bini'aadamka waliba lambaahanya garbood iyo buusida markii aada dagaalseedaas macnaha warmeeda la basay maha. Haddii aada dad tayo leh oo walkasta aada suubida macnaha aada naftarkaa badbaadaas, aada naftarkaa walbadan eeba oo qarsamaayo. Markaan ducayaan ra'iisul wasaaraha Ilaahay la kaalmay xirka.
Eediyada mahadsanta malaaqa. Haddii aan hangnagada su'aal oo lahamoodi laakiin arrintunka hiran ma islata madaxweynaha bil ya haysata la eri bili dhammaad ya wal dooradi meeli bilaawka walku doorada la fadaay si dowladda walaan lahan dadejiyey may hakashadaas badan sheeni islata?
Ma sheeni lahaa madaxweynaha meeli lakafilaayo mahakaban heer merow degay dowladiis maka kale linkuweer dadku meerhan tataashiyow Hanoona ma ereen Gurguurte. Markun taasi may ka dhawaatay inay faashilba ka kooy dowladda. Markee wala walan suubayo Africa dhiigbaxu dhiigbahana joojin aan baahanyi. Madaxweynaha may kula daayay in kalsoonida shacabka berkoo dhumiyo. Sida hata la roogaba. Laakiin rajada hata may inadaa bacdama USA imtixaankii uska jaray ka gudubay, ra'iisul wasaare magacaawi, ra'iisul wasaare usata magacaawi si sahlan maka koyna cariiri badan hang mari, hanjabaad badan oo lain sugdi.
Kuwa dhex gale Sacuudiga ka jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Ibrahim.
Ah.
Idheegasataawe. Haye, haka dhawow hambalyada oo ra-iisul wasaaraha wadni may ka darsaas?
Deegaha hambalyada ra-iisul wasaaraha dadka kun kastali walaasaan sheegaan qabiiliyo bala sheegnay ludaaskeer.
Haye.
Marka kii wanaagsan Ilaahay ka dhika, dadka Soomaaliya sheegana kullu anfa Ilaahay ka dhika.
Aamiin.
Aamiin, saasa eraan naftaan ducadaas dali fadhiyna.
Ha, marka qabiiliyo walaasay halii sheegnay, qof kiinada halii sheegnay, qof Soomaali waa Soomaali waa. Markuu dadkana bay baahan yahay inaad horta aaminaysaa kasta bini aadamka Soomaaliya inay baahan dawladdiisa inay ogaado horta waajib eh.
Aha. Ibrahim oo Sacuudiga ha ku wareejidihay sii waday markan.
Ra-iisul wasaaraha ariiraha ku madaxweynaha ariiraha kulabahi khabiir walaa ka dhex jiray ma eh ku usubi isagoo xishooda karaamo iyo walbadan dadkadan qadariyow iyo waqtiga iyo saas yaan ka daay saa daraadii hatan ka guulaysid geeg. Haddii ra-iisul wasaaraha la bari, ra-iisul wasaaraha dhanki intuu dad atiyo ka dhex bay lan sahlan managadaw. Secondly, ra-iisul wasaaraha may hata ka tilmaamo korne ganacsadu hoobal kari dhanka ganacsada markii ka yarta geegilis afarlan shaqlan dukaan jaar roogsidaas aana uskala gadaw dabeecad fal ka dhagama la fadaw, aana USA shaxaadayaan, haana USA beesa ka amaanaysidaan mas-uuliyaddaas ayaa ummatahan qobadi iyo shakhsiyadiisa qobsadii tantii oo lawiinay leeyi maduurid tii oo yarooy tahay iska dhex jari oo lawiinay leeyi. May rajeena Ilaahay dhanka tugane ini Ilaahay helka dhaqaado may kasii hirintaa wasiire usasheena doon tayada weel dhadayaan taasaa ka hirinta inta badan. Waana mahadsanta.
Eed iyada mahadsanta, engineer. Su-aal ku bedelan su-aalas iyo gobol kuntaale.
Kasi.
Horta telefoonka koo maraysiye Boosaase. Halo, asalaamu calaykum Xuseen. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan Cabdullaahi ku salaamay.
Salaamullahi Xuseen, haka dhow barnaamijka. Kolley la dareertay malaya sida rajeeyo weli ku hadlaanay ra-iisul wasaaraha cusub geekalka dooradii Xamar, magaalada Muqdisho araana caasimada Soomaali.
Ra-iisul wasaare cusub waxaa uu kala dooraya.
Sax, markan arrintaasa ku ka hadlaanay may ka darsadaas dhiniga?
Kulley una waa inta nin baryo unba kii farxadiina nahayto ra-iisul wasaaraha kulley aqoontaas leen haddii shacbi waaye markaas.
Sax.
Marka may baa aad iyo ka faraxsanay doorashada ra-iisul wasaaraha oo wadanka dheesilka dooradi oo madaxweynaha taas aad iyo ka faraxsan.
Sax.
Marka may kaloo aad ka faraxsanay afarkiisa oo barnaamijka telefishinada isna ka qayb galay oo telefishinka afka Mike isna barnaamijka ka qayb galay aad iyo aad ka faraxsan.
Eed iyo eed mahadsan Xuseen. Haddii su-aalka warsada, ra-iisul wasaaraha ka faraxsana artay may ka faraxsanta ma doorashadan oo la doorad yaa ka faraxsantaa, dowladnimo fado ka faraxsantaa, farxadda maate cabirba?
Farxadda may taa ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha kajeeda shacabka gaaraan social walaa ilaa afka qalaadka ilaa kajeeda.
Sax. Ha.
So siyaasadii hore ka qayb qaadan. Makase?
Ha.
Halo.
Ah, ka dhegay laakiin telefishinka dheer.
Ha, telefishinka kii gaas telefishinka codka ma dhigahay.
Okay, what?
Makase?
Ah.
Taasa shacbiga aad Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaaliya gudaha Soomaaliya ku nool mayba ka faraxsan yahay ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaare lakadoor shacabka dhacday soo siyaasan lahayd.
Sax.
Taas ka faraxsana. Mida kale una ka faraxsana ma yahay shacbiga oo markii iska raxay ra-iisul wasaaraha oo toos ulanka kooy.
Eedyada keen ka mahadnagay farxadda isla qeybsadaana insha Allah. Kolley hoob lan khayr qabaalanin kuwelo lana. Haddii hagnagan engineer su-aal ku duwan su-aal malaaga iyo kawarsade Madaxweynaha may ku mariyey Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka markii la dooraday, may madiiba meelaha galay inti madaxweyne la baahan yahay.
Sax.
Baarlamaankeena isku weeraray, doorasho la suubiyey, madaxweyne oo 4 sano ayaa la dooraday.
Rasmi.
Madaxweynahaas si oo xaq ee ka dhiya la eri sida oo telefishina, idaacado iyo ama umato dhanba laka fiirsaday.
Si dadka dhanba unuba ka aragaani.
Aragaani.
Sanduuqa laka shalbahay.
Iyo laka shalbahay.
Sax.
Ra-iisul wasaarahan saas may ka sheegna ku bedelanyi.
Sax.
Madaxweynaha dooraday dada ana seenay shuuray, dada anseeday, wala kena la harbiyey, si bahaad ha dooraday.
Sax.
Madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan walhali.
Sax.
Wala hata hor yaala wasiiru.
Sax.
Wasiirada shuuro imbaahanyina mise ra-iisul wasaaraha la kooye?
May horta wasiiro warjo iska cediye. Horta mar lamaad iyo mar saddexaad wali ka nagaanaha ra-iisul wasaaraha Ilaahay tawfiiqda waafajiyey.
Amiin.
Tawfiiqda hob Ilaahay waafajiyey, wal kasta iska sahlanaadaya. Wasiirna waliba waa sidiisba hadda inkastoo kumeel gaar laka bahi, still waliba dareere power sharing wala leero. Walay wala shal qaadadahaye, habqabiil wala shal qaadade. Markaan wasiire markaan hudhay waliba lak shal qaado karo sidii hortiiba lak shal qaadaay le lak shal qaadade. Ra-iisul wasaare naftirji eed badan muweeldhado qabaa'ilada yo lakafade wasiiradii iyo walaajo inay hashal saaradaan. Ra-iisul wasaaraha approve me kasubiya meel leeraa inshana kan oo tayo le, aqoon le, walle walaan wal suubiga intaasa usjeekare. Laakiin dad USA may leeraa in sheegad haddii aan araga hataa qofka compulsory ma ah iniisu qofkan may leeraa in sheegad oo nan oo la haswado la sheeno ma qofka iniisu qof shaqada lan dhiibow tayadii ay kartadii leeyahay, aqoontii leeyahay. Haddii lan araga, haddii laka bees gareey dadka aqoontiis iyo soo qabiil ee laka bees gareey kor waana hato nakan inuu shaqadan shaqadiis eta waana aqoontiis iyo tayadiisan leta, taas wal hanuun weyn oo dhib ee unku kooyo ra'iisul wasaaraha ma maleyo. Waana haddaba naftarjeeba ini mar horba walaa may leeraa in sheegada bees ahaan haddii hoose iska bidhan hataa may leeraa in wasiire ra'iisul wasaaraha an koynaba dadka shal falqaysadeen ma daayo doonaan sidii aan hadda arago ra'iisul wasaaraha kijay waliba cakiranay.
Haddii aan su'aalaha kula baha, power sharing 4.5 oo laga iibsadee qabiiladii dareeran weli sida aan aragahay 4.5 oo laga iibsaday oo la wasiirada walyaro Digil Miriflaha tamade on hangnagana 37 qabiilo Soomaalida kale lan deerin.
Sa.
Wasiiradan man qaybsamayan haan.
Sa.
Soomaalidii ma wada deeraan.
Sa.
Se 4.5 oo laka qaybsaday anti jawaabta adan galna telefoonka oo maraysa. Halo, asalaamu calaykum, Mukhtaar oo Hargeysa. Halo.
Halo.
Ha, Mukhtaar, ha ka dhawow barnaamijka.
Walaa si fiican baan ula socdaa, ma garatay?
Haye.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo doortay, ninkaasoo Cabdi Faarax Garaad Saacid, ninkaasoo aada kolley siyaasadiisu muuqan loona aan madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo dheer uga fekerayay siduu maxay uu qof nadiif aan qabqablayaashii iyo dadkii musuq maasuqa iyo dhibaatada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ka geystay aan maxay ahayday aanu keenin meeshii.
Aha.
Marka kulley anoo hadda anigoo ah arday kasoo jeeda gobolada bariga Soomaaliya, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaan jecelahay in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro oo wadada nabadda iyo halka xaqu yaalo Ilaahay inuu xagta u saaro.
Mukhtaar, haddii su-aalka warsada adashileeda le mise reer Hargeysa kiila qaban arrintan farxadda walkii la qeybsadaa mise adalay?
Ya.
Fikradda oo aad hata hajeedadii farxadda reer Hargeysa kiila qabana?
Idla qabaana.
Ha.
Walaa dadka iskuma jiro, qof waliba fikirkiisa ayuu ka hadlaya aaminsan yahay, ma garan?
Sax.
Aniguna waxaan nahay qof baanay kolley Soomaaliya oo shaksinimadeedan ka hadlaya, ma garan?
Eed iyo eed mahadsanta Mukhtaar, waa ka faraxsagna farxadan ila qeybsatay, eedaan ka mahadsanta Mukhtaar oo Hargeysa ku eryahay kaasta.
Farxadiisa ka cabiray. Haddii hanagana jawaabti kolley hobkin Kudoona.
Sawa.
Tafadal.
Arrinta wasiiro ka hadlaani taas falanqeyntiye may leeraay in sheegada wala hanuun iska sahlan waay ti malaagaba ka hadlay usi waan dhamaystiri doona waan insha Allah.
Haye malag.
Wasiire.
Kinkanaga
Wasiire. Wasiire ma sahlan.
Haye.
Sida ra-iisul wasaarahan ka dhibtoodii iyo kagna sunan ka dhibtoode. Baargabaara waraabe madugin go'aan qaadade lama sharood tii fudud qaado ee dheere lankoo ka tabe jeeli ama walan ballan qaade ku tabe lankoo kale qaadade. Markuun muhiimadda meelu jirto ma aha shakhsi hataa wal bedelo kor, laakiin in us waqti badan inka qaadan iyo inka sii muhiimsan ra-iisul wasaaraha inay wasiire u saasaarnay, laakiin khasabu ini bini aadamna raali geli kor, qabiil kasta ma raali geli kor, walaay wala kooban min shal gohaayaan bacdama walaama soo yaroo ku in shal gohaan lanki nasiib iyo nagadoo ka qaadade. Markun yoon do-aayana lay Ilaahay maylana sidii markii horaaba baarlamaanka kooyow yey madaxweyne anka do-aayani iyo anka do-aayana wasiire haana umataana dadkaana i dalkaana i diintaan waalan tara in Ilaahay meedhasheeno saasaan ka do-aayana.
Iidan mahadsanta ayaan la Hargeysa hatana ka jara telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Ku gohi ku xuma. Malaaq haddii aan hangnagada dhinagun oo maadaama Soomaali walaago ninagati aran adag, haddii dhinagun qurbada un hangnagana dadka geeka la dooradahay ama dadkun hata ra-iisul baarlamaanka laha ku bilaw ilaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wali laarahay dad aqoon lee la fade, wasiiradana dabcan dad aqoon lee la fade. Wadanka gudaajay iyo sharda ah mise banaanka walku sheeno karo dadka oo aqoonta le la sheegow dadse ee la fade, wasiirada dadse ee la fade haani hore walku bedelan maadaama la eri qaabka wallan xulade haye.
Constitutionka jir oo inshal saaraw constitutionkaasa la rehe.
Haye. Haye.
Haddii constitutionka ogolaado in dibadda waa la kasheena, dibadda waa la kasheene. Haddii constitutionka uu ogolayna ini banaanka lankasheegne ogoli baarlamaanka isa lahakibiyoon baarlamaanka lahakibiyey constitutionka oo dastuurka yakiyaala si wala lin sheego, laakiin way mudnaanta koowaad lahaada doone saana gas qadariyow dadkii marka horaa madaxweynaha doorashada la galay yani way kamid ahayeen rag tayo leh oo dalka tayaga leh suurtagalow.
Iidan mahadsanta Cabdullaahi Cadda oo Etoobiya ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye Cabdilaahi, ha ka dhawaaw barnaamijka.
Waa ku dhawaa brother.
Haye, fikradda ha gudbi kolley ra-iisul wasaare cusub la dooraday geeka farxaddaasaan fadhin.
Waa ku dhawaa walaal.
Haye, telefishinka isku gaabay horta marka hore. Cabdilaahi oo Etoobiya ha ku weeryahay telefoonka ku gohi ku xungna may hangnaga.
Ti malaaga macnaha ha.
Haddii oo ku gudubna su-aalaasay su-aal kala gaaban ya ka jarta gobolku.
Haye.
Geedka wadanka Soomaaliya qasinyi in muddo ay qasanayo.
Eed eed.
Hata wala ayaamon ama isbuucon la magaxay muhiimadii ma hayana engineer adig warsida su-aalaas telefoonka jar, laakiin su-aala koo marayse haddii oo la ara geeka walaa la dhise wadanka federaal waay sida hata laka dhawaaqay. Federaalkuna dabcan sidaana qiyaasow goboleysi waaye ama mayla raayis. Haddii oo hangnagada dhinagun oo ada luqadiis ka hadalhayd ama afkun ada ka hadalhayd, dabcan gobole ku koyteeda.
Eed eed.
Su-aalasoy anti hata ku horna dad warsadee jeela oo anta fadhiya marti inka hay. Maadaama goboleysi la eray, goboladii walgarantinka jaro diyaarsano mise maamul le jarana oo isinka gorgortantan?
Runtaa waaye, horta salaad waqti jee la tukade. Arrintan hadda ada sheegtii dhulku una haka jeedno mase una lena mase maamul una sugahayna to oo may la eraay in sheegada dee weli jeba diyaar hayti waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wal iska diyaarsan waaye oo may la eraay waqti jeena la sugahay. Nan kasta oo dowlad kasta oo Soomaaliya hadda ra-isul wasaare laka dhawaaqi, alxamdulilah, may la eraay in sheega dowladii intii kale qaababka la dhisi doona.
Meeli markaas dadkaas goboleedaas oo may leerahay una kokoyni lita gobol may leerahay kaalintii oo ka qaadi doonaa waliba oo dib u dhiska Soomaaliya iyo wali dib u dhiska oo litiyo gobol eba yoona kaalintii oo ka qaadi doonaa. Diyaarnan iyin aqoon-yahan jo iyo ciidan jo iyo may leerahay odayaal jo iyo gabrojo kulli diyaaran iyin. Wal oo may leerahay in sheega hadda dhidhiniyaalka laka fatasho mee wal iska diyaar ah weli jibi diyaar ahay waay.
Sax. Ciidan mahadsantaha keenagada doona Mustafa Komarise oo Jarmale. Halo, asalaamu calaykum. Halo Mustafa oo Jarmale ee ka jara TV-ga isku gaabi.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, ka dhegaay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa, ka dhawow barnaamijka. Kolley wali wadnay ra-iisul wasaaraha cusub oo la dooraday geeka iyo hambaliye iyo anay may leerahay alla la garab gala anti mago lakubarada wali use eey hata mago do-aalahay ka kaalmayo iyo anfidheena.
Haye, horta salaamantiin.
Salaamullahi.
Cada Malaag Mad Cabdillaahi iyo Maxamuud Sheekh Cabdillaahi, kulligiintan salaam.
Koogaadni alangaw.
Anan horta ducaada ka jara kowde.
Ha.
Horta kii madaxweynahiisu kulli bigaani khayrka qabale ka dhig.
Aamiin.
Tiidii kale kole una deeraan male wal kii dadkii dalka wal dari Ilaahay kuweela. Muddo kii ka faryaala kuweela.
Sax.
Tiidii kale reed kole wali umada qabtile unuun qabno wal gooniya kole miila qabno male.
Mustafa, haddii su-aalka warsada walaa oo aad hate anka do-aya so lankun goone e ada katowanta ma ey?
Wallahi walan hada ka sheego kor.
Ha.
Kole ra-iisul wasaaraha horta qabiil koy faday, qabiil ra-iisul wasaaraha.
Ha.
Horta qabiilay ku kooy faday mooshi ma dhulku maxa ku baabane.
Aha.
Wala mar haddana ka sheega ma jarta kule anina ducaadiisa meel la fadhiidan leenina kala jeer.
Maku horboodayo wali usla koya aragaw.
Ha.
Ciidan mahadsanta Mustafa Jarmal ee hay lankaasna hatana ma gudubaanaha su'aalitana oo hayti dabcan lamadan bere aran oo wali la wadwadahe sida oo idaacado una ka argaan una kolley wali oo idaacado ninka koyo mise arlaadi laha ku diro una xugmiyana wal kale extra mahayn, laakiin wali may hayne aramo oo laha gudbi oo eh jubbooyinka iyo nay mayla raayso wal xureey wal cusuba mayla raayso laku dhisay maamul cusub arramoogasna kolley hangnagada doogna nare telefoon inka jira oo raalada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Magaaga meel aad rogta alangaw?
Cabdiqaadir Cabdicasiis oo Holland rooga.
Cabdiqaadir ha ka dhawo, maasha Allah. Arnhem ye raje.
Cabdiqaadir Cabdicasiis oo Arnhem rooga, Cabdullahi Gine Kaslaami.
Salaamullahi.
Barnaamijka qiimaha leh.
Ha ka dhawo, ha ka dhawo barnaamijka, mahadsanta.
Marka Iyadoo mahadsanta ka dhawo barnaamijka adi iyo dadka martida kuley magaasha mahayo horte sheegtay malayan mahayo marka yonosis salaame.
Sax, salaamullahi.
Marka iyaga kheer way marka maasha Allah barnaamijka qiimaga leh oo mayga ya maaragtay hambaliyeeya sida macnaa najaxay oo muddo dheeran socda. Marka dambena yani eedanka faraxsanaa yani dowladnimadan Soomaaliya ka dhalatay oo madaxweyne, guddoomiye baarlamaan ilaa hadda ra-iisul wasaarihii dadkana laleeyay professor iyo jaamici way laleeyay. Waagi hore waxay jirtay dad meeran xoogga kukuwayan roogi jireen wadanka oo xukumi jireen. Alxamdulilah dadkii tacliinta lahayn oo kuwayan. Marka insha Allah kolay rajo fayda laleeyay eed iyada maaragtay walanka farax waaye. Way rajeena ummadda Soomaaliya dhibaatada 21-da sana marka inay meeran dhibaatadaas ku baxaan, taasaan rajeena. Weliba madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud yaan hambaliya maadaama us gobolkan ka horreeyay soo Xamar hataa meel kale ansuseen inay kow biseed Baydhabo, macnaha taasna macnaha farxad weyn lata inuusa ildaneeyo yaa macnaha rajeeya magaalada Baydhabo yani dhibaatada ka dheeda inuusa walka gobada doono insha Allah.
Cabdiqaadir, maadaama aad habal ha hadal qaadi baydhawiseedi madaxweynaha sababtuus anseedi may la xiriiri karta?
Wallahi waanan aragay lankaas maadaama hay'adayaal oo yani waagi hore gargaarka ka shaqeeya jira gobolkaas saadi onusaan ka dhigayn markas Baydhabo rogi way sheegay inay hataa yani waagi hore oo ololahii oo farbarashada yani saadi Bakool, haddana markii dambe oo waqtigii dhibaatadan jirtay dagaaladan sokeeye jirana Baydhabo iyo Buurhakaba dhulkaas roogi jiray way aragay.
Yani dadkaasay inay ahaayeen dad oo dhibaatooyin hadeerti oo baahan yihiin inay lagu wada nololiyo iyo wadankaas burburka ka jira, macnaha inaysa ciidanka warhayay oo fado, macnaha inay walan gobol dadkaas saasan male inaysa saasan seeday.
Ilgoone ka fiiriyayo ma anaaje. Eedan mahadsanta Cabdiqaadir Cabdiaziz hay kaasi Arnhem Holland.
Ilgooni ka fiiriyayo.
Eedan mahadsanta Cabdiqaadir. Dabcan arrintan oo hata laka dhawaaji wal ku hadalo un baahan madaxweynaha Maysade Baydhabo booqashadan ka horreysay oo Soomaaliya use xataa shirkii New York dhiyay diidi waana Baydhawona ogolaaday lari. Ulajeedadaasay Baydhabo Beledweyne oo biyo qaaday, Kismaayo umadaas la xoreey ku maraysay lafadaay iyo Baydhabo saadi may la hariiriyaasan arrintaasay?
Arrintaas kolley walibaan aragay may la eraay nan waajib iyo gududi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed way kan wadanka dhanga madaxweynen ay markan una aragtadaana sida unan aragaana nankan nan waajib iyo gududi waayo, sababtoo waliba ahaa Beledweyne iyo Baydhabo Kismaayo markaas maba xuraysanayna, laakiin Baydhabo markaas waliba jirtay may la eraay in sheegada Sheekh Shariif dowladdii use ku horeyti qabanqaabo waliba jirtay oo dowladda inay wax ka ziyaarato meeliseeta ciidan badan oo meelo roogi iyo wasiir gaashaandhig ku-xigeenka meelo roogi iyo walbadan jari oo may la eraay dowladdii hore oo dhamaystir ah. Marka maadaama use xil wareejintii use la wareegay madaxweynimada use la wareegay dhamaystira ka jaray oo use dhamaystira meela booqashadiisa oo koowaadna annagati use naftirjeyba taariikhda an gali tan lamaadna waliba waa madaxweyne wadan jey wareegay mar Hiiraan seeday, mar Baydhabo seeday, marba meeli seeda waaye. Kaas waliba nan waajib jey gududi waana ka amaanihi in is gududoona waana eta taas un taasaan argaan wal gooni ah, laakiin usu ka fadaayo meel usan ka dareeri.
Malag adig kiiga doon telefoonka oo maraysa wal yar kubacdi jawaabtun haataagaadaas. Halo, asalaamu calaykum. Bermigama khadka ka jari waana ku gohi jawaabta raasisay.
Uu ka og wala la bobojiyaayim uu ka og hambaliyo. Sidiidan hata hob istiraan lan kole magaja may kabilawa heblow saalan kabilaawi hob leer ka waran.
Wareer.
Ma wareer.
Saas lay ndikamaas.
Eedeed.
Maadaama usu wal un kormeer bilaaway meel ka bilaaway nagati.
Eedeed. Hoo meel kale ku bilaabo farmaan ku bilaawi lahaa tan.
Hata la eran lahay.
Eedeed.
Intaas lay wal ka badan.
Maasha Allah, arran faylo si faylahu gaabsatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magaaga?
Magacaygu Mahad Cali Weliye waaye. Waa salaamaya Cabdullaahi iyo akhyaarta kula fadhiso kulligii barnaamijka daadiyaasha barnaamijka Somali Sat. Marka hore alxamdulilah, horta Ilaah mahad iska leh.
Sax.
Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladdan inuu nooga dhigo dowladdii aan ku nasan lahayn, aan yacni wadankeeni dib ugu laaban lahayn insha Allahu tacaala noo samayn lahayd. Madaxweynahan aad aan usu dhaweyneynaa magacaabiddu magacaaba wasaaraha cusub, asagan insha Allahu tacaala waa ka warsugaynaa. Kulligeen Soomaaliyadan haddaan nahay indhahaan ka fiirinaynaa, dhagahana waa ka dhegeysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay inaan mar dhow insha Allahu tacaala dib ugu laabano wadankeena insha Allahu tacaala, meeshaasna nabad iyo Ilaahay inuu nagu siiyo wanaag.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Marka waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala barnaamijka mayna waxaan leenahay insha Allahu tacaala Cabdullaahi aad usii wad kolley insha Allahu tacaala annaga afreer Baydhabaan nahay, marka waan ilooni maayo. Marka geegi insha Allahu tacaala in duceeyo ra-iisul wasaaraha inuu Ilaahay insheeno wasiiro cusub oo daacad ah.
Eeda
Insha Allah. Sax.
Kolley wali rajeeyay intii lan oo jeel ay walfayla dhinigi haataba luqada haata ama ra-iisul wasaare hada ama madaxweynada qofkii fadaw haadayo. Axmed Xaaji ka jaratana. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam warahmatullah.
Haka dhawo barnaamij kalana.
Magacayga Axmed Xaaji waaye, afmaayo waa iloobi makasaa nafteeda marka.
Dhib male, kii kaba isku kadal telefishinka la isku gaabisaynas dhigan reed kii kale ka hadala wad ani kii kan hilmaagna.
Haya Cabdullahi, waa ku maqlaa, adini maqashaa aniga hadda?
Sifaylakin dhegay ha haye, tafadal.
Waa dhegeysaa marka adiga iyo injineerka waa insalaam Maxamed Nuur iyo Cabdiyow.
Sax.
Marka barnaamijka waxaan rabay inaan hambali ugu jeediyo ra-iisul wasaaraha cusub.
Maasha Allah.
Marka afkaadaan faraxsanahay laga soo daayinayo maxay barnaamijka hadda ayamaan socda waa la soconaa. Waxaan rajeynaya inaan barto luuqadda oo si fiican u fahmaa, laakiin maku hadli karo, marka raali laga noqdo marka hore. Marka labaadna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka intaba waa duceynaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Haddii oo su'aalka warsada, maadaama ada ka jarta dadka hata aranta anka muhiimsan hambaliyada kusokow, malaaqa may ka bilaawi jeelaa antiisa dhibaatada walaanyogay Beledweyne biiqaadi lala qeybsada aramoogasay may muhiim an ayna dadka Soomaalida antilan sheega saasa rajeeye. Aramoogasayna ka jaran madaxweynaha booqasho Beledweyne kasaadi, Baydhabo kasaadi, sababta la xiriiri korona malaaqa ku hadalay. Arramoogas may ka darsada fadhi nafta.
Madaxweynaha horta wuxuu sameeyey dhibaatada see u kala daranta ka bilaabay. Baydhabo waa meel dhibaatadeeda muddo badan soo jirtay.
Sax.
Marka waa ku mahadsan yahay inuu marka hore ka bilaabo, taas waana soo dhaweyneynaa. Beledweynena dhib waxaa ka jira maxay hadda ummadda dhan ay la socota.
Eed eed.
Inkastoo ebel waxba gaarsiin karin, haddana wuxuu tusiyey, wuu la qaybsaday dhibaatada jirta. Marka iyadana aad aan u faraxsan nahay, ma madaxweynahana waxaan rajeynaa maanaa inuu mustaqbalka uu wadankana kusoo wareego insha Allah.
Eed iyada unayna kinka mahadnagaana Maxamed Shashar waxa iyo Birmingham usiina lankaasay farxadiis iyoonay la qeybsaday ra'iisul wasaaraha hambaliyo andiray. Haddii on hangnagana arintun oo hata ku dhawaaji malaaqa oo hayti geeka dhibaatada Soomaaliya ma yar Beledweyne aran oo dhibaato rabaani ee ka habsatay. Dabcan madaxweynaha horta seeday ha aragi. Dhibaatadaasna dhibaato geeka inta laha ka koobo karo ma sida ana jeela ay ra'iisul wasaaraha intiisa an doorana dadkan wasiirada dhibaatadaas ku maraysay ma faylahaynen?
Ma dhibaatada horta dhibaato oo hadda xaalan teegan oo lambaahan waay wasiiro condition ama kahiran yo ini wal hadda la suubi waayo.
Eed eed.
Sababtoo ah may la eraa sheegada meel hadda ba naf naf bahaay haddii la era wasiir la hadooradiyo anta walka qobade macquul may ogdaad.
Yala suge. Sax.
Dhibaato kasta wadankaas hadda haysatay ini gargaar degdeg ah la deera oo wala la qobada, taas wali waa waajib muqadas waaye.
Eed eed.
Taas oo wala condition ama kiinan taas.
Maasha Allah, eeda mahadsanta Ismaaciil oo Jarmal ka jar. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ismaaciil, haka dhawo barnaamijka.
Kidow Cabdullaahi salaam adiyo akhyaarta
Kooqaadni salaamulahi edkaga goohaya telefoonka koley telefishinka kinshidan ataawe.
May telefishin oraale ku dheeraade hadda.
Haye.
May dhehfid ra'iisul wasaaraha cusub baliyo ujeediye.
Sax.
Ilaahay afuura kii oo lakin najax insha Allah.
Insha Allah naftaan saasa rajaana eed iyo eed.
Akhyaarta meel kibruusin magaashin salaamo insha Allah dhamaantay.
Salaamulahi yoona koo qaadan aan mare eeda keenka mahadnage. Barnaamijka maadaama gebagebe ay lamba fursad yar oo maysiyay oo wali ummata inta dadka ku fiirsadayta adduunyada meel walba ay ka sugan yihiin dardaar ee sii fadhi iyo lan hal daqiiq siyareed ha gebagabaysaan.
Okay.
Malaa mari.
Bismillaahi. Ummaddu way dardaarasiyay baaba'ani jiritaanka Soomaaliyeeda dhumi, taariikhdaana dhunti, sumcadaana dhunti, hataa soomaalinimada ku xishoodan. Intee maa badda ka dhamati, intee maa beriga ku dhamati, intee maa xabsiyada ka dhamadeen, intee maa gabarla faraxumey, intee maa badda gaala arla gaala hanjeedaan kana, intee maa arla gaala ka bahdilmeen, intee ma awlaad laan ka nagati, intee ma awlaadiyo hata reeb waaysanyin, intee ma ya dalkaana maray. May umataana ka codsaday hanjeediyey in lan ka samey roog Ilaahay dalka antuugo in dowladdan hati la bilaaway la yagleeli kodheko dowlad caadile diinta Islaamka walka hogaamiyaas, ummado ka faraxaas, dalka ka degaw, dadkaana ka degaw, in Ilaahay ka weelo. Khaasatan nimankan wala qoraw internet wala ka qoraw, nimankan warbaahinta may ka codsaane dalka nabadgelyas inay hanjeesadaan ya ka codsadee Ilaahay aan tuugan. Intaasa ya warkaa ka koobe. Nan kasta Soomaaliya geega may waajibka ahaa in dhulka Ilaahay intuugo.
Idan mahadsanta inta injineerkan in galna Abuukar oo Jarmal ah ka gabagabaana telefoonka inka dambeey waay. Halo, asalaamu calaykum Abuukar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuukar, haka dhawow barnaamijka farxadda oo ra'iisul wasaaraha anka do-ayana aan fadhiyana.
Haka dhawaaw wali fikrad ah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta waa idin salaamaya.
Salaamullahi. Telefishinka isku gaabay Abukar, adoo raale.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay meeshaad igu soo dhaweeyday, waxaana aad iyo aad ugu faraxsana. Waan gaabiyey, waan gaabiyey waa.
Haye, waday.
Waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweynaheena cusub doortay.
Sax. Ha, Abukar, telefishinka dhugunsadahayta, telefoonna ka hadalhayta, mastashaano korta lamaadasay.
Waxaan u rajeynayaa howsha taagan oo cusub inay ku adag tahay inuu Ilaahay la garab galo.
Aha.
Amiin.
Abukar hay kaasna eedan mahadsanyi, Jarmal hakuweri laasa kor hay kaasna telefoonka dambey. Engineer, adina wali fikradda dadka fikrada engineer.
Ana barnaamijkan oo qiimaha iyo qayaale oo qurux badan waliba ka gabagabeeyey nan kasto Soomaali ah ini Ilaahay intuga dowladdan salaad kasto istukado, ini dowlad oo kheer qabto oo ummadana ka anfacdo oo unuuna ka neebsano, ini Ilaahay ninka weela. Taasaa ka gabagabeeya. Taas walkuwiin ana haddaa ka gabay ka warramla, sababto una dhanba noognay nan kasta noogi nagado fadahay. Markaan ini wadankii lan ducaay, Ilaahay leeray korgalnya korlanteega ya Ilaahay ducada may leedahay in sheegad hobad Ilaahay wal weydiist wal ma wayso ogdaad. Ini Ilaahay lantugo wadankan iyo dowladiisa iyo dadyay iyo Ilaahay lantugo, Ilaahay dowlad cadaalad leh oo kheer qabto sida malaagaba sheegay, ini dowladdan Ilaahay ninka weela dhinajeesan alle dadka ha eedii, ummadana dhinajeesan dowladda eedii, dad wada shaqeeyo isku duul oo hal meel injad Ilaahay ku weela. Ducaadaas aan kashu weelaan insha Allah, Ilaahay noo aqbala doona insha Allah.
Maasha Allah, eedan mahadsantiin lamaadeenba. Barnaamijkii oo geeka hambalyada hayay ama ra-iisul wasaaraha cusub la dooraday una anka do-ayani iyo geeka antaninka dhan. Barnaamijkana may kula qeyb qaaday Malaag Ibdiyow, Malaag Cabdilaahi, Malaag Taliyow, Engineer Maxamed Nuur Sheekh iyo ay kula qeyb qaadeen. Anoo Cabdilaahi Sheekh Isaaqana siin la dareersiyay. Barnaamijkan haata intii aan ku kulamaana maysan lana Ilaahay lamba meeliska amaanada nabad sugano, nabadanaasna nugale ba hortaba ernay una barnaamijkana inkastoo kan ahayna ooka, laakiin nabadanaasna nugale sidii dhanba nabad qof an qabna ma dego karo waana ma neebsado karo. Saas daraadee markun nabadaasaa tuugana Ilaahayna la garab gala sideedan qofooda mas-uuliyadda qaadan, mas-uuliyad fudud ma qaadna, mas-uuliyadii alle la garab gala eraana unayna ooka hooba walqalad e galnay dadka una qalad ku galnay na afiyan, hooba qalad an galnana walaay sax allana waafajiyana Ilaahay le unayna mayla raayso allana anfaca. Antaas ku bacda mehka gebagabeeyay barnaamijkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Eeda mahadsantiin.